Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ikhwaanii, akhawaati fillah, kusoo dhawaada micnaha barashada magaca ka mida magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Magacaynu caawa qaadanayno waa magaca Aljabbaar. Aljabbaar magaca waa sifo iyo magaca uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sugnaaday. Aljabbaar micnihiisa wuxuu noqonayaa, markaan soo wada duuduubo, laba ayaan markaa kusoo koobayaa. Micnaha koowaad wuxuu noqonayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo midka ka aarsada mid kastoo markaa kibir badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo midka ka aarsada mid kastoo qooq badan ama kibir badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aarsada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka wax walbo markaa dhulka yaalla iyo cirka yaalla iska leh. Ilaahay isagaa hantay, Ilaahay isagaa markaa iska leh. Mulkiyadda iyo lahaanshiyaha Alla unbaa sheegan karaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaan tusaale ku siiyo, yaa cirkan toddobada ee aada arkaysa abuuray? Huwa aladii khalaqa sabca samaawaati tibaaqa. Haddaba cirkan toddobada ee isdul saaran ee dabaqa ah Ilaahay isagaa abuuray. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marka Ilaahay wax walboo dhulka yaalla isaga iska leh, wax walboo la leeyahayna wuxuu qasbay ama waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu khasbay wey, oo qof walba oo markaa Ilaahay ama cid kastoo Ilaahay abuuray waxay ku khasban tahay inay amarka Ilaahay qaadato. Waa khasab, qof lagala tashanayo, cid loo fududaynayo, cid looga ergeynayo innaba ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa way ku khasban yihiin iyo makhluuqaadkiisa inay qaataan. Haddaba micnaha labaad wuxuu noqonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala aljabiiru likulli kasiir. Ilaahay waa midka kaaba arrimaha oo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walbo khawaatir aad doonayso, midka kuu kaaba Ilaahay waa isaga, midka kugu kaaba inaad samayso waa isaga, midka kuu dhamaystira ee kuu fuliyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa isaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala midka markaa daciifka isagaa kaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo awood siiya. Midka markaa niyad jabsan Ilaahay isagaa markaa kaaba oo markaa rajo siiya. Midka xanuunsanaya Ilaahay isagaa kaaba oo caafimaad siiya. Midka baahan Ilaahay isagaa kaaba markaa baahidiisa daboola. Ilaahay midka markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lunsan Ilaahay isagaa kaabo markaa hadeeya. Midka markaa macsiyeysan Ilaahay isagaa macsiyada kasoo saara oo markaa wanaag ku kaaba iyo taaca ku kaaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala aljabiiru likulli kasiir, mid kastoo markaa arrimihiisu kala daadsan yihiin midka u dhamaystira waa Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba Ilaahay ereygan Aljabbaar Qur-aanka wuxuu kusoo arooray hal mar. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leey: huwa Allahu aladi laa ilaha ila huwa almalik alquduus assalaamu almu'minu almuhayminu alcaziizu aljabbaaru almutakabir. Sunnahana wuxuu kusoo arooray hal mar. Halkaa mar wuxuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiid uu warinaya Cabdullahi ibni Cumar radia Allahu canhu, wuxuu leeyahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo mimbarka fadhiya oo mimbarka taagan baan waxaan ka maqlay isagoo odhanaya: ya'khudu aljabbaaru samaawaatihi wa arduhu biyadihi. Ilaahay subxaanahu watacaala cirkiisa iyo dhulkiisa Ilaahay gacantiisa ku qaadanaya. Ilaahay waqabada yaduhu, Ilaahay subxaanahu watacaala waqabda biyadihi, gacmihiisu Ilaahay ku daboolay uu ku laabay. Fajacala, wuxuu Ilaahay markaa bilaabay yabsutuhaa, yaqbiduhaa, yaqbiduhaa wa yabsutuhaa, inuu alla laabo oo markaa fidiyo cirkii iyo dhulkiiba. Ilaahay subxaanahu watacaala gacantiisa ay Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku laabay wey Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka xadiidkaasi wuxuuna tusinayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu yahay jabbaar oo midka qasba, khasba addoommadiisa oo dhan inay amarkiisa qaataan ay isaga u hoggaansamaan. Waa isagaa abuuray Ilaahay subxaanahu watacaala, abuuro kale markaa ma jiro. Markaasuu Ilaahay mar allaala markuu cirka iyo dhulkaba gacantiisa ku laabo, uu bilaabo alla inuu laabo, kolna fidiyo, kolna uu laabo, ayaa wuxuu odhanaya: ayna aljabbaaruun, ayna almutakabiruun? Kuwii iskibrin jiray, isqaadqaadi jiray mee? Xaggay aadeen, xaggay aadeen buu Alle subxaanahu watacaala odhanaya. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala aljabbaar weeye, midka khasbay addoommadiisa wey. Ilaahay waa midka kabaya arrimahooda o dhan. Haddaba waxaa taasoo dhan kasii muhiimsan, ereyga aljabbaar wuxuu kulansanayaa khasbid iyo naxariis, awood iyo naxariis, awood iyo naxariis ayuu markaa kulansanayaa.
Marna Ilaahay awood buu ku awood sheeganaya, Ilaahay addoommadiisa u awood sheeganaya, marna Ilaahay wuu naxariisanaya. Haddaba Ilaahay subxaanahu watacaala magacaa quruxdiisa waxaa ku tusinaya inuu Ilaahay yahay mid addoommadiisa khasbay, haddana u naxariisanaya. Walaal, haddaba magaca inta aad baratid ha iska dhaafin, oo markaa tafaa'ul ku samee, oo ta'amulaad ku samee, oo caqligaaga kaga shaqaysiiya, oo ku fakar Ilaahay magaciisa weyn ee markaa Jabbaar ah wuxuu kulansanaya markaa sawiro. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala weynadiisa qalbiga kuu galaysaa, Ilaahayna aad ka baqan doontaa, amarka Ilaahayna uu kuu fududaanaya samayntiisa. Walaal, share garee, la wadaag, ereyga micnihiisana baro, caruurtaadana bar, walaalka walaaladana u gudbiya, ha ka faa'iidaysteen. Subscribe gareeyo, share gareeya si muuqaaladeena oo diiniga ah ay idiin soo gaaraan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.